Waxaa tahay mid hanadoon hooyadii hoohay o dhan inabaana habaarine. Hawraarta maansada habluu ayritaano loo waadahan weeye. Sida hilaaca hilaaca ama hirdoogle hirdooglaadi isoo hirtaaye. Anna iho ihana oo, anna iho ihana oo, hawshahaygu dhaafine. Waxaad tahay mid heegiyo hawadiya daruura halka iga heeso aan haba.
Asxaabey, waad i salaamay, see tihiin? Ma fiican tihiin? Qalbi gacanta waa qalfoofe, qalbiga idinka salaamayaa dhammaantiin. Wallah waa idii xiisay. Aniga ma la itabay? Ma ii xiisteen mase ma la itabin? Yaa maskiintii caatada aheyd iyo saddexdeedii shimbirood intay ka dhacday ma isdhahdeen tolow? YouTube-ka iga xirnaa, waxba soo geli karin, ma fahateen? Qeybta wax lasoo gelinayaa cilad iiga jirtay. Anigana kastoo war email iisoo direen, emailkana English kusoo diraan, aniga Englishkana ma isku fiicnin. Kastoo dee saasaa marka YouTube-ka waxa kusoo gelin waayey, saasaa inkaga maqnaa. Xiisiyu wallahi asxaabe, xiisiyu, ma fahanteen? Mala ii tabadee, haddaa i tabteen oo ii xiisteen waa kaasa, ana waa idii xiisay. Haddaa ii xiisin xataa anaa idii xiisay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waa anigii mar labaad idiin soo laabtay, ani iyo saddexdeeda hee xidigood. Shimbirood ha dhina ligu dhahay, moogtahay? Shimbiraha dhihin dhowr mar laysoo qoray. Marka hadda shimbir waa bedeleyna, laakiin magaca shimbiro ma dhaafi kari. Subxaan Allah, shimbiraheyga maba dhaafi kari, waa la qabsada, ma fahateen? Laakiin inaa dhaafaa isku dayaa. Aniga saddexda xidigood waa kana, aniga Mubaarak waa shaqaysanay, howlo badanaa soo qabanay. Kadib iskoolka ilmaha soo marnay, waa soo wadnay, saa ujeedeenbo. Kadibna tareenaa soo raacnay, waa sheekeysanaynaa maanta. Markaa ilmaha kasoo wado iskoolka, ani ayaga waa iswareysanaa, way iwareystaan, ayaga way iwareystaan, interview iga qaadaan, anigana waa wareystaa, interview ka qaadaa. Ayaga interview iga qaadaan, waxaa hooyo xaggee aaday, maxaa qabatay, yaa maxaa soo qabatay? Anigana maxaa dhaha, maxaa cunteen, wax ma barateen, maxaa qabateen, cashir maa wadiin? Ma jecla inay cashirka guriga usoo qaataan, cashirka inay meesha kaga soo shaqeeyaana jeclaa, mafaate? Marka su-aasha ugu horey aa weydiiye, wax ma cunteen, wax cunto fiican ma cunteen, wax ma barateen? Su-aasha saddexaad waxaa waaye, cashir maa wadiin, Hausaufgaben maa wadiin, mafaate? Sababtoo ah haddii ay soo qaataan Hausaufgabenka, aniga iima fiicno, sababtoo waqtiga cashirka Qur-aanka aan siin lahaa inta badan uu iga cunaa Hausaufgabenka, ma fahanteen? Marka beryahana fasaxaa ku jirnay oo gurigaa joognay, oo marka fasaxiya iskoolka loo noqday, kadibna cashiradii waxay isku dayayaan cashirada ay soo siinayaan Hausaufgabenka labadii maalin fasaxa lagu jiray. Waxaa soo iisoo dhaweynaya, fiir albaabka shiina shiina ama iska digoya soo kale uu taaganya, ma fahanteen? Isoo dhaweynaya. Marka cashiradii oo maxay tahay maalmihii fasaxa ahaayeen oo dhan ay ilmaha usoo dhiibayaan, ma fahante? Soo marka cashir mar hadday wataan, waxaan dhaha alla caawo cashirka kale oo Qur-aanka buskiisa lagu ciriirinaa. Marka waa kanaasaa ujeediinba, waa wareysi kadib, dheer kadib, qosol kadib, baashaal kadib, sheeke kadib, jidka kusoo sheekeysanay, guriga imaanay. Maxamed waa ujeedaa. Marka waxaa ku dhahay aa shaqaysatid, waxaa ku dhahay waa kaasa, waa miraha aa beerata, beerta aa beerata miraheeda waa goosana maa la dhihi jiray. Maxamed waxaa ku dhahay faaganka wuu dejiyey, hoosuu kusoo xiraa, bahalaa jir lagu soo xiro. Anaga faagan kor ma saarano, jaranjarada waaye, jaranjarada aaday u dheer tahay. Soo marka meeshaas waxaa ku taal laba meel loogu talagalay faaganka in la dhigo. Then meeshaasaa faaganka iska dhiganaa. Miskiinkeyga yarka, guura dambeyskeyga, gugubkeyga yaa sokorteydana waa iska xambaarsanaa, jaranjarada iska kornaa, ma fahanti? Soo marka ani iyo Mubaarakeyga waa kaasaa isxambaarsanaa, jaranjarada koreynaa. Jaranjaradaas waa la qabsada. Ani hadda markaa koraayo culays ma ahan, dhib ma ahan, isboorti iita, ma fahanti? Maadaama isboorti sameeyo, qof markuu isboorti u sameynayana meelaha uu korkoraya dhan way u fududaanaysaa, ma fahanti? Soo mar guriga imaanay, waa lasoo dhaqday, kadib waa lasoo weysaystay. Maadaama salaada duhur iyo salaada casar way isku darayaan, inta badan iskool kuma tukadaan. Guriga markay imaadana dhaha ka daba tag. Marka casar hadda weli lama gaarin.
Salaad dura laakiin la tukanaa, casarna wax yaraa ka dhiman, 30 daqiiqa camalaa ka dhiman casar. Kadibna intay salaad duur tukanayaan iska istakfurleysanaya maa la dhahaa. Kadibna hadhow casara la gaar. Laakiin hadda waxaan dhahay, maadaama casar la gaarin, duhur dhagta soo qabta, casarna waa ku daba xijinaysiin. Almuhiim, salaadahooda dhadhamaysteen. Markay salaadaha dhadhameeyeen kadib, meeshan waxaa yaala buugaag badan, cashir ay ka shaqeynayaan. Saa idin sheegay, xiliyada fasaxyada, cashiradii fasaxyada ay ka shaqeyn lahayn dhan ay ilmaha usoo dhiibaan. Marka Rando xoogaa waa lagu kalsoon yahay Maxamed, laakiin markuu cashir ka shaqeynayna ku kontaroolo waa mafaate. Meeqa buugaa sameysa, itus. Waxaasoo buugaa loo soo dhiibay, sababtoo ah qaar iskoo kaga soo shaqeeyeen, qaar kalena guriga ku dhamaystirayaan. Saanoo kale markay cashirka u badan yahay, cashirka usoo qaataan. Cashirka Qur-aanka waqtigiisa cereeriyu galaa, ma fahante? Waqti yan aanu harayo. Xilli horena waa seexiyaa, maadaama xilli hore la kacayo, ilmaha inay saacado badanoo ku filan ay seexdaan. Saas daraadeed, maadaama saacado badanoo ku filan inay seexdaan, maskaxdooda firaashay noqonaysaa. Waqtigii cashirka marka qalqiil galayo, waxaasoo dhanaa loo soo dhiibay, waxaasoo dhan wuu sameeyey. Soo marka inuu kontaroolo, qaar iskool kusoo sameeyo ii sheegayaa, qaar kalena inuu inta ku sameynayo ii sheegaya, ma fahanti? Maxamed ase laiskuma haleyn karo, waa in laga kontaroola. Randa laakiin waa laisku haleyn karaa. Ayada waatana qaar iskoolkii kusoo sameysay ayada, laakiin waxyaraa u dhiman, waxyarna inta ku dhamaystirta waaye. Kadib markay casharkan dhameeyaan, kadibna casharkooda Qur-aankay diyaarinayaan, insha Allah. Inkastoo waqtigii uu nagu yaraanayo oo wixii badnaa wax badan aanan diyaari karin, markay cashirkooda yarka ay ka dhameeyaan, haddii markaas waqti hayaan, haddii waqti ay heenine, waxaan dhahaa halkaas maalin fasax waaye, waa iska seexdaa dhahaa. Hadday waqti hayaan, waxaan dhahaa sameeya. Almuhiim, cashirka maadaama badan yahay, sii sameeyaan dhahaa. Markastoo u tagaa waa soo kontaroola, u taga waa soo kontaroola. Jikadaa soo galay, baasta isku dhex karisay dalbadeen. Waxay dhahay, "Baasta isku dhex karis noo kari." Baasta wax kasma kala karnayo. Mubaarak asaga iidiisa waaye, alaabtaan isku dhex karnayo jileeca ka dhigaa. Kadibna wuu jecelyahaa, mabaad aada uu jecelyahaa. Randi Maxamed ayagana way jecel yihiin. Tabarti baastada iyo suugada baa laisku shiilaya, ma ka hesheen sidii bariiskii oo kale. Kadib baa biyo kulul kor looga shubaa. Alcamuum, waa kana maskiinta jikaday soo gashay, inta ayagana cashirka ay ka shaqeysanayaan. Heelowna meeshaas iska cayaaraya. Mubaarak asa reero TV ma ahan, reero wax ma ahan, wuu iska cayaara. Mar aan u imaana, marna ayaga u tagaa, marna cayaartiisu dhexgala oo iskaga dhex cayaara, ma fahantay? TV ma yaqaano, mana barin, mana jeclin inuu iga barto. Cayaartiisu iska cayaara, ma kala jeclo duguru TV la shiday hadaa la shidin. Marka baastadiyaa soo kala tuuray. Waa kana meeshaan cabitaana ku diyaarinaya. Cabitaanka mashiinkaasa soo qabana. Waxaa ku dhahay mashiinkaas liintaas xabad makaaga reebayo. Waxaa ku dhahay xataa qolofka ku dhegan wuu soo fujinaa, mafaad mujida soo ka dhigay, waxaa ku jiro dhan wuu soo fujinaa. Biyo dhan kuma dareysid, liinta waa miiranaya, calaa tuul garaafada lay ku shubanaya, mafahatay? Oo ilmahaasay siisanaya. Sokor kuma dareysid, waxba kuma dareysid, biyo kuma dar, wax yaroo biyaa laga yaabaa inaa kaga qafiifiyo, macnaha seeka zaaid ee markay tahay. Mubaarak oo kale ma u fiicno seekada zaaidka ah, dhanaankaas ama waxaas ma jeclo. Laakiin biyo badan ma ku dareysid, wax yar oo kaga qafiifinaa bes. Sokor kuma dareysid, liinta liin macaan waaye. Bahalkaas aa ku miireysid, waxaa ku dhahay hal xabo maka reeba, biyaha dhan maqaarka sidiisa soo tuura, ma fahanti? Liinta biyaha ku jiro dhan meeshaas kugu harayaan, kaaliska arag. Alcamo, baastada waa kariyey, cabitaankooda meesha ugu diyaarinaya. Cabitaankina waa kana, waa usoo diyaariyey. Kadibna waa qasheenay. Mubaarak waxaa soo geliyey showerka. Mubaarak waxaa waaye maanta dhan banaanka ku maqneen, soo caaw inuu iga seexdaa rabaa. Markuu iga seexanayo, waxaa waaye haddaa u qubeeyo oo kaalis ag loo daliigo, saliid wixiis kareemkiis loo mariyo, digti uu dhaho, cid ma soo nuuxinayso, ma fahate? Kana caagiisa waxaa lagu subaa shaambada. Asaga meeshaasaa ka badan, meeshaasuu dhexgala. Anaga musqusheen waxaa musqushii istaaga, musqushii jiifka ma ahan. Marka caagasa biyo badan oo ugu shubay, shaamba ugu shubay, cabaar ku dhex boodbooda. Qubeysaha la hadii la rabniyo iskoriniyo, mafahanti? Meeshaas waa ugu qubeynaa. Kadibna waxaa kareenkiisa u marinaa, masaasadiisa caano kulla u dhiiba, maadaama casheeyey. Masaasadiisa caano kulla u dhiibaa. Kadibna waxaan ku dhahay sariirta geynaa, suu u quurinayo. Habeenkaas loo qubeeyo, habeenada kale way ka duwan yihiin, mafahanti? Masoo kacayo. Marka habeen dhaafa ugu qubeeyaa. Marka anigana habeenkaas uu inta badan aan daalanayo oo u qubeeyo, anigana dana igu jirto, mafahanti? Balaq aa ka agdhahaa. Waa kana, waa loosoo kareemeeyey, waa loosoo saliideeyey, dharkaa laga bedelay, masaasadiisa caanoo kullaa loo dhiibay, sariirtiisaa la keenay.
Maanta hadaa ku dulboodboodeysa, hadaa qaylinaysa, aday ku taalaa, shaqadiisa maama fahanti. Markay hadda Mubaarak meeshaana ku xiray, Randii Maxamed waxaa dhahay sii cadeysta, ayagana way seexanayaan, waqtigu wuu dhamaaday. Laakiin nasiib daro caawa Qur-aanka waa ka gaari weyne. House of Godka markii loo soo dhiibay waqtiga Qur-aanka, waxaa ku dha waa lagu cariiriyaa, saa idiin sheegaybo. Waqtigu waa dhamaadaba, xilli Qur-aan aan cashirada aan ka dhageysta ama aan siiyo nooma soo harin. Waxaa dhahay marka ciyaalka maadaama maanta cashir badan loo soo dhiibay, khalaas isdhahay beriyaa u sameynaysaa insha Allah. Waa kana Maxamed meeshaan oo cadeysanayaan, way cadeysanayaan ayaga, salaadooda, cishooda, waxay dhan way tukadeen, waa la casheeyay, cashirada way ka shaqeeyaan, alxamdulilah. Waa la cadeysanaya, kadibna way seexanayaan. Waa kaasaa. Waxaad leeyahay asxaabteeda kheyr adiin rajeynaa. Videogeygana, YouTube-keygana hala kala kiciyo oo shamsa ha lagu qaado. Waa laiga xiray maalin dhexdaas, mana aqaani sababta. Haddana waa 10 beri iga aamusanaya, haddana waa laisoo daayay. Soo marka washamsa laigu qaado dee walaalayaal, kor hala soo qaado YouTube-keyga, hala shido. Marka kheyr aadii rajeynaa. Inta video lamada kulmi doono, waxaad leeyahay idinkoo caafimaad qabtiin iyo anigoo caafimaad qabay insha Allah. Ilaah markale isku ay soo celiyo. Mideeda kale hala share gareeyo. Mideeda kale like-ta ayaa liiga iloobin. Video haddii like-ta la badiyo meel dheer oo ii gaaraa, ma fahanti? Mar kalan laygama xiraayo. Soo marka dee like-ta lacag maa, suulka yarka dhag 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 kusii, subscribe-kana bac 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 kusii. Kheyr aad rajeynaa. Bye bye, habeen wanaagsan.